Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib doorashadii uu kusoo baxay markii saddexaad, taa oo ka dhacday magaalada Kismaayo, ayaa waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay soo wajahday dhaqaale xumo abidtii ugu darnayd. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka jirtay mashaariicdii ay hore usii jirtay Jubbaland, maadaama khilaaf weyn uu soo kala dhex galay, waxaana dowladdu ay cunuqabateyn horle duldhigtay dulimaadyada aadaya magaalada Kismaayo, kuwa oo aan si toosa u tegi karin, taa beddelkeedna ay soo marayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si halkaa loogu hubiyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa cunuqabateyn saartay maraakiibta aadaysa magaalada Kismaayo, iyagoona canshuurta looga qaadayo dekeda Muqdisho. Dhinaca kale, xaaladda deegaanka Raaskambooni oo weji cusub yeelatay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo waxay ka dhigatay bartilmaameed ay ku doonayso inay uga gudbaan jabkii kasoo gaaray deegaanka Raaskambooni, halka oo looga itaal roonaaday. Waxaana wararku intaa kusii darayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in maamul cusub ay kaga dhawaaqdo gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo horeyba uga soo horjeeday maamulka Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya waxay halkaa uga heshay fursad ah inay geeyaan wafdi ciidan oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isagoona durba u bilaabay kulamo uu la qaadanayo maamulka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa isna la sheegayaa in halkaa ciidamo kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ay isku urursanayaan, kuwa oo la rajaynayo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageerto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.